Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, waxay noo maraysay sheekadii ninkii isaga ahaa oo xero ootay oo xeradiisii halkaas maaragtay Ilaahay qadartiistee isagu markaas aan cid filanayn oo halkaa niman ka soo galeen, laba nin iyo gabar iswata. Almuhim ay u sheekeeyeen oo xaqiiqdii ay u sheegeen, warniyahow, ay u sheegeen oo yidhaahdeen, warniyahow, waxaanu soo marnay sheekada nooca, reerkaasaanu soo marnay oo wiilkaasaa saas ku dhacday oo reerkaasu waa ka isna uu gartay. Calooshaa wareegtay, waa naxay oo sheekadii baa looga sheekeeyey oo wiilkaa libaax baa cunay oo waa kaasu nin bay rabeen inay dilaan oo sheekadii baa loo sheegay, nin reer hebelah bay leeyihin. Waana dareemayaan oo lahjadiisa waxay dareemayaan inuusan reeraha ninkani maba noqon karaba bay isleeyihin, oo filinkoodaba uguma jiro ninkan inuu shiikh yahay iyo waxaana ma oga. Inuu ninkaani nin salaad tukanaya yahay bay arkeen. Ceshihii buu ku dhuftay haddana adan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tukaday, waa daawanayaan. Kadib way markay u sheekaynayaan. Salaadii subax baa la gaaray, haddana aadaan buu ku dhuftay, bahalkiioo wareegaya meesha, adan buu ku dhuftay, waa adan. Salaadii bay u kaceen, buu u kacay, waa tukaday. Ina kiciya buu yidhi, waagi waa baryay. Inay isku lug yihiin, isku meel u socdaan, gabadhan ay rabaan gabadhan in maaragtay masaafo gabadhan u wataan, waxaasoo dhan ba u sheegay, waa ogyahay, arrintiina u sheegay, dhaqaajiye. Marka iyagu marka inay reeraha xagga degaan, xaggana degan yihiin oo labadaba degan yihiin bay u sheegeen. Nimankan marka labada nin, ninka gabadha wata adeerkii ruma buu ninkaani yaqaanaa oo deegaankaa la deganaayo, aabbihiisay is agdegi jireen. Waa reero caan ah oo magac dheer, wuu garanayaa. Dadkii uu garanayey oo farakutiriska ahaa ugu yaqaanay oo uusa ilaawin buu ka mid yahay ninkan adeerkiis. Bes, waagii baa beriyey, buurtii baa la fuulay. Marka waa la socday, muddaa la soconayay saacada ah, ilaa 6 saac ka badan bay buurtii marna kor u sii jafayeen, marna dusheeda marayeen. Markii dambena ay ka degeen, maray bannaanka u degeen oo cabbaar sii socdeen, way arkeen marka ninkani kitaabka uu sito iyo arrimahan uu sito, ninkana way arkeen. Nimankaana waa niman reer baadiye ahoo gabadha waa la soo baxsadeen maahaane, xataa waxay cunaan ma sitaan, biyo iyo filinkaa iyo waxa adaa lagu dhahaa ruwaayda. Nimankan waa niman gabadha la soo baxay, waxaaba uma jeedaan. Wadaadkii marka markay waddada cabbaar sii socdeen oo buurti ka degeen bay waxay yidhaahdeen, meesha noocaa iyo noocaasa halkaas baynu ka degaynaayo, xoogaa yar baynu soconaynaa, adigu ilaa iyo 20 daqiiqo, ceel baa ku yaalloon biyo ka cabaynaa. Waa niman meelahan iyo dhameeyey oo soonahan yaqaan, halkaasaa ceel ku yaallaa bay dheheen. Wadaadkii wuxuu yidhi, war haddee gabadhii marka uu ninku habeenkii markii ay seexanayeen isagaa nimanka u xigay gabadhii wuu arkayay. Marka wadaadku waa ilka soo jeed oo wuxuu arkaya inuu dhuunta kaga jir jiro, Inuu gabadhan dee waa naagtiisii ahaan buu u wataayo, khalaas, gabadhii inuu ku qadiman yahay buu arkay. Ceelkan iyo leexashada iyo filinkaana waa arkay. Wuxuu yidhi, war dhegaysaniyo, gabadhan sibaa ugu dhowdhowaanaysaa, gabadha ma qabtid, shareecada islaamkuna ma ogolee ilaa gabadhan laguu meheriyo. Hayna leexininayn washaniyo biyaha buraashadayda inta ku jirta baynu cabbaynaa wadiyo inta iftiinka aynu meesha ka baxnay. Markii aynu qof hellana gabadha waa kuu meherinaya. Maadaa ii meherinaya? Haa. Dhag nimankii waxay garteen wadaadkii la rabay in la dilo inuuba ninkan yahay bay garteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sheekhow, war haddaanu ku fahanay, war ninkii la rabay in la dilo ilaa adigu u ahaa bababa. Markaasay iyagiina aad iyo aad ugu fatahmeen. Waa isu sheegeenoo annagu reerkaasaa nahay oo saasaa nahay oo waa ka adigu see reerkaa ku tahay lahjadoodii malihide. Aniga wuxuu yidhi ninkaas la sheegayo, haddaa reeraha la sheegayo tahay, meesha adeeraday baa degan oo waa kaasoo adeerkay hebel hebel baa la yidhahdaa. Wuuba gartayba. Adeerkaa hebel ma nool yahay? Islaantiisii cambara ma noosha? Gabadhiisii heblaaye ahayd ilaa wareeray isla deganaayeen, wiilkiisii hebel ahaa ma nool yahay? Wuxuu yidhi waagii adeerkaa wuxuu nagu daray wiil buu nagu daray, aabbahay siduu iigu daray wadaadka wiil baa jiray hebel la oran jiray. Qosol buu ka leexday. Hebel wuxuu yidhi waagii magaalo heblaaye la yidhaahdo baanu nimi, magaaladii ku dhex dhuuntay. Qosol buu ka leexday. War ninkaas buu yidhi hadda waa joogaayo, waa dhoweyd buu yimi isagoo ciyaal iyo wato oo reerihii buu joogaa. Isagaa laftigiisu meeshuu ku dhumay, qolyahaas meelahaasuu iska joogay, gabar buu guursaday, ilmay u dhashay, waa iska xamaashay, waa noqday reerahooduu ku soo noqday marka. Laakiin kani waa shiikh, iyagii waa la yaabeen. Marka wadaadku uu sheegay wuxuu yidhi war aniga habeen hore baan reerka, habeen hore habeen kasii horreeyey baan reerka la seexday, saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen waka. Marka almuhim ceelkii bay tageen. Ceelkii markay tageen nin bay ugu tageen. Ceel baa ku yaala aan la geli karin oo af ballaaran, bahal wadaana baa dul taalla, xarig baa laga furtay. Ninkaasi oon buu la dhimanayaa, wax uu ku cabbana waalaaya, go'iisii buu ku xiray, uma gaaraya biyaha. Ceelkuna waa ceel af weyn, ma geli karo, biyihiina waa arkaa, mana gaari karo. Ninkaasi wuxuu wataa qori, wuxuu wataa neef ugaara uu dilay oo uu dee qashay oo solan, hilibkay buu inta ka dhirgey halkaa dhuntaa laba u kala go'an, ceelkiina ma geli karo, si uu biyo ugala soo baxona ma hayo. Nimankaasuu arkay marka, korka arkay, waa yimaadeen, waa laysa salaamay. Isbariidin kadib ninkaani si fiican uma hadli karo, biyoaan u baahanahay buu yidhi. Go'yaashoodii baa la isku xiray marka. Wadaantiiba go' labaadba haddii lagu xiray wuu gaaray. Isaga laftigiisa waxa laga rabay go'ii haddii uu u gaari waayey inuu go'a hoose furo oo kula xiro oo haba qaawanaadee, ma garan. Go' labaad markii lagu xiray waaba la gaaray biyihii, dhag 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 biyihii soo saaray, waa cabeen kulligood, biyihii bay ka dhargeen, hilibkii wuu wax ka siiyey, hilibkii bay cuneen. Isku meel uma socdaan marka.
Xaggan u socdaa. Isagu caagad buu watay, tooreydiisa, qorigiisa, wixiisuu wataa. Ninkaani qorigaanu la soo fakaday, ma rabo inuu isu sheego iyaga waxba. Waa nin uun say u dareemeen, de say u dareemeen waa nin fakada. Almuhim, dhaqaaji ninkii, ka teg wixiisa, laakiin isagu waa watay caagadiisii buu dhaansaday, go'ii baa la kala furtay, dhaqaaji. Wadaadku wuxuu yidhi, war labadaana isku meherinayaa. Qabiltu nikaaxa bihadal mehri madkuuri baa ka dhacday, bartaasuu ugu meheriyey. Meherkii dhakab waa la meheriyey. Labadii oo iswata oo markaa hadda habeenkii iyo maalinkii iyo hadday waxay doonaan sameeyaan isu xalaala baa la socda. Ninkii la fahan kii ka teg, waddadoodii bay soo qaadeen. Marka ninkaasi awal baa odaygii soddonkiisa wuxuu ku yidhi, habeenka koowaad reerahaad uga bixi doontaa, ha dhaafin. Habeenka labaadna cidlaad ku dhici doontaa, waa habeenku meesha kayntaa seexanayay, meesha buurta hoosteeda. Habeenka saddexaadna reerkii baad tegi doontaa oo haddaad si fiican u socotid, buu ku yidhi. Tii baa taagan. Marka casaradii markay ahayd, ogaa wiilkii yaraa iyo in la cunay qolyahana u sheegay. Habeenkii makhribkii markay ku soo dhoweyd, adugu casaradii bay dad soo galeen. Marka si loo kala degan yahay iyo ma yaqaan, laakiin deegaankii beeshu meeshay deganayd bay soo galeen. Dadkii bay waraysteen, reer hebel hadde meeshaan isma haybsadee, idinku qolamaad tihiin? Oo anagu qoladaas, haa, reer hebel, okay, reer hebel baan nahay. Ninkan wadaadkii, anigu reer hebel baan ahay, ina hebel hebel baan ahay. Ya waa gurigan ugu horeeya oo reerka ugu horeeya waa walaashiis isaga kan walaashiis bahdii waaweynayd gabaray dhashay, walaashiis gabaray dhashay uu abtirima u yahay baa reer kale oo markaa da ahaan isaga xataa ka weyn baa reerkan leh. Ninkii wuxuu yidhi, anuu reer hebel baanahay. Haye, inacan tuuga weynaa la yidhahda. Yaa maadaa inacan tuuga weynaa ahaa hadalkiisa oo kee tahay? Ninkii maba garana, ninkii waa garan waaye. Waree hadda reerkaa sheeganaysid saa lahjadaana ma lehee, adugu xaggee, maxaa qalad? War maya, anigu ilmo yaranoo abaan reeraha ka tegay oo waa kaasoo ka nimankiina ninkan sheekadiisa xaggay ka soo maqleen oo warkiisa waa maqleen, laakiin ma markaas dee si fiican umay garanayn, laakiin rumaysta ninka kani qolada xataa warka libaax baa cuni gaaray iyo loo xiray iyo xataa qolada maqashay kuma jiro ninkan. Markii horena ma aqoon reerkaas gabaray dhaleen, macnaha reerkaas ilma cantuuga weyne oo wadaadkan iyo dee gabarah baa sodoh u ah. Filinkaas bay isagu kuma jiro, lamana haybaha, lamana reeraha, qolyaha nimankaanay isku reer yihiin. Ma fahmin marka, laakiin wuxuu yidhi, niyow reerkaa haddii anaa xid la aho waa kaasoo adiga tee. Wuxuu yidhi, okay, gabadhaas gabadha abti baan u ahay buu yidhi. Marka anaa abti u ah, walaashay baa dhashay. Wuxuu yidhi, hadda waa maqan tahay, anugu awr jaban buu markaas keenay oo meel ka dhacay, si u tukubinayo reerka keenay, waana reeraha darafka ugu soo xiga. Wuxuu yidhi, gabadhiina waa tutaa xoolaha halkaa maaragtay, xoolaha la soo wada. Marka mid yar baa yimi oo wuxuu yidhi, orod hooyo u tago, waxaad ku tiraahdaa marti baa guriga joogtay, imow oo soo orod.
Gabadhii weliba marti qaraabadaada ah hadalkana wuu maqlaayay, oo kan yari hadalka wuu maqlaayay qaarkiis, hadalka oo dhan ma maqlayn, laakiin gabadha abti baanu ahay iyo wiilkan awowe wuu ku yiri. Meeshuu tegey gabadhii wiilkiiba xoogaa bay u jirtay, waa u tegey. Xoolahana markaa dee waa makhriba, waa soo socdaan, waa qorxgaabad, way soo socdaan. Wuu yimi wiilkii hooyadiis u tegey, wuxuu yidhi hooyo, marti baa gurigii noo joogta. Waa arkaya bay tiri dad guriga ka muuqda, marti weeyo, nin awowe ilahaabaa ku jira. Awowe haa, oo awowaan kuwa ay lahaa baa ku jira. Marka aabbe wuxuu yidhi soo orod, qaraabadaadii baa noo timiye. Gabadhii way soo dhaqaaqday marka, ma garanayso dee. Meeshii hadday timi waa la iswaraystay. Hebel baan ahay buu yidhi, nin abtigaayahoo hebel hebel la yidhaahdo oo waa hore reerka ka lumayo, wadaad raacay marna ma maqasho. Waaba ku soo booday baa laabtay, waa dhunka nimankii libaaxa kuu xiray tollaa ayo sheekadii bayba haysaaba. War ninkuma ninkiiba kii waaba yaaban yahay, ninkii lalahaa libaax baa waa loo xiray oo ma dhoweyni oo waxa oo ninku ka oo ninku sheekadaba qaab waxay ku soo gaartay ah oo aan dhammaystirnayn baa ninkan soo gaartay. Gaarigii baan qabow isku shiday, bal aan iska damiyey kaadi waaya. Marka gabadhii reerkii dee markaasaa la sooriyeeyey oo reerkii arooska ahaa goonidooda halkaasoo adigu habeenkii la joog, meeshii baa la joogay. Subaxdiibu wadaadkii baxay, reerihiisii buu dhex galay. Marka waxaa jooga meesha walaalihiis baa jooga oo ciiddaa ka batay, oo ninkan odaga aabbihiisii fakhri buu ahaa, laakiin waagii hore wuxuu ahaan jiray hantiile oo dhowr xaas buu guursadayo. Waagii dambe buu odagu musalifay. Marka gabadhii geriye ahayd waagu bixinayay buu musalifay. Sheekadii baa looga sheekeeyey xumaanta reerka wixii oo dhan. Reerka gabar baa ka jirta iyo xoolo. Haddee in reerkii cuqdad qabaan oo qaarkood dee haddeerna wiil la dilay dartii lagu dilay oo dee libaax baa dilay waa uu og yahay, oo masiibo kale iyo fidmo kalea meeshii haddana taagan. Adduunyadu waa xaaladdu waa adag tahay. Odayga aabbihiis ahaa oo waayeela buu u tegey iyo hooyadiisoo soconaysa oo talinaysa oo ordaysa oo jaxabsanaysa. Farxad wiilkoodii baa yimi. Waxaa la yidhi reer baan ka imi buu yidhi, gabadhii xaamilay ahayd iyo xoolo intaa tiro la eg oo waka ah, gabar baanu kuu dhisaynaa baa la yidhi. Sow xagga midi kuuma joogta? Haa, saddex baan kuu dhisaynaa, saddex ilma adeertaa ka doordooro, xoolo boqolaal baan ku siinaynaa, tegi maysid. Isna sheekadii ilaa niman baa la socday. Ninkan wadaadkaa nin war sheegaya ama cid u warramaya maaha ama cid afaarahooda gelaya. Qolyihii gabadhii iyo laba nin sow lama socon, ninkii gabadha guursanaya ninkii kale. Qolyihii baa waxay kashifeen ninkii qoriga la baxsadayna, waxay dhaheen ninkiisa halkaasuu nagu dhaafay. Ninkiina waa sheegeen, wadaadkiina waa sheegeen. Wadaadkii baa loo yimi, waxaa la yidhi ninka halkaa idinku dhaafay oo saa. Waxay yidhi anuu ninkaa garan maayo. Nimankii idiin sheegay weydiiyey, anuu ma aqaan ninkaa, mana garanayo. Nin waa aragnay laakiin ninka anuu ma garanayo. Ninkaa aragtay qori ma sitay? Waree maxaa iga khasbaysaan buu yidhi, aniga maxaa iga khasbaysaan horta?
Ninkaa sheegaysaan anigu ma arag, garanna maayo, ordayga tag. Marka wuxuu diidayaa inuu ninkaas fashilo. Ay dee meesha inta isku barteen ceeshka wadaageen buu diidayaa wadaadkaani inuu fashilo. Isagiina warbixintiisii bay sheegeen jidka hadda intuu soo socday in la dili lahaa, Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin wiilkii u socday in libax cunay. Wuxuu noqday wax riwaayad camal dee, isagii inta la shido laga hadal siiyo oo la yidhahdo haye bal war, xaaladdu xaggee ku dambeysay, maxaa dhacay, libaaxa markii lagu xiray gabadhaasay u xireen hebel iyo hebel, kuwii baa yimi, fidnada wixii geysan jiray oo dhan baa yimi. Wuxuu arkay dadkaani inay u baahan yihiin diin Ilaahay in loo sheego, kuwaasaaba la qaataaba iyo kuwa kale. Wadaadkii qaab uu ku noqdo aabbihii hooyasaa ugu dhegay, qaab uu ku noqdo iyo meeluu u noqdo iyo si uu u noqdo midna ma hayo. Jiilaal baa soo galay, waa meel Ilaahay wax ka wada eh, dhexdii beleda ahayd oo jiilaalku helay oo inta roob yari ku da'ay aan cidina aadin baa waxa ku dhacay dee kii adduunka ku dhacay, roobkii adduunka baa ku dhacay. Xagganay reeruhu degan yihiinna waa yareeyey, reerihii kale uu ka yimin meeshay deganaayeenna roobkii waa ku yaraaday. Dhexdii baa roobku ku da'ay, waa la isku soo dhowaaday. Marka hooyadii iyo aabbihii muddo 2 bilood iyo xoogaa ah buu la joogaa. Roobku markuu da'ayo, xilligii roobka ugu fiicnaa markuu marayay oo wadaadkii rabo inuu dugsi meesha ka asaaso oo dee meeshii oog isna ka daarto uu raadinayo, yaa dee xaaskiisii iyo ilmihii iyo sankaa laga marmarinaya naago, marba gabarba halkaa sankaa laga marinaya, gabadhaan gabadhaana lagu siinaya, wada hebel hebel gabadhiisaa lagu siinaya. Tiibuu isaguna ogyahay, xaaskaygii gabar baan qabaa buu taagan yahay, maba rabo gabar labaad, heblaayo nool buuba taagan yahay. Mana rabo gabadhaa inuu dee maaragtay gabar kale uu markaan guursado, diyaaru ma aha, iyadii uunbuu ku ogolaysan yahay. Reerihii hadday isku dhowaadeen go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi waa baxayaa, anigu waa tegayaa. Markaas waxay is heleen oo dee markaas si fiican isu fahansan yihiin wiilku gabadha ku meheriyey iyo gabadhii iyo wiilkii kale oo iyaguna saldhigay oo barwaaqadii lagu aroosay oo barwaaqadoodii maaragtay inta arooskii iyo hawshii dhammaaday, markii gabadhiioo dee xaraarugaba dee hadday doonto walaca buuba wataaba, waxba lagama qaban karo marka. Waana gabar waagii hore loo diiday bay ahaydoo reeruhu dhaheen no, laakiin markan waa dilooday, macnaha waa dilooday, gabadh aan finish weeye, ninkan waa dilooday, inanimadeedii dhaaftay, waka waa inuu reerihii tagaayo xoolo la bixiyaayo, wakaa gabadhii aroos dambe iyo reerihii dhexdoodii. Jadwalkaasaa marka diyaarsan oo socda, intaasay u socdaan iyagu. Kuwii bay sarkeen, waa baxaynaa, waa baxaynaa, haye sidan ku bixi maaye buu yidhi. Markan sidan ku bixi maaye, wuxuu qaatay qalab, baashiisii buu qaatay, warankiisii buu sitaa, biyuu qaatay, waxay wax ku karsadaan buu qaatay, ratigii ratibuu camirtay.
Gudin xunoo yacayo goysaa la siiyey awale, gudin caadiya oo reer ooda oo buu qaatay. Aabihiisna wuxuu yidhi, aabe ii ducay, anigu wax kale uma socdahe, xaaskayga baan soo wadanaya, xoolo ugama baahni reerka, 500 oo neef bay ii hayaan, laakiin dan kama lihi, 1000 waaba ku dhow yihiin hadde, dan kama lihi aniga xoolahaas, waxaan rabaa inaan tago oo aan xaaskayga soo kaxaysto, hadaf kale iyo dan kale oo aan leeyahay ma jirto. Aabi wuxuu yidhi, aabi waa kuu duceeyey, waxba ku heli maayaan, ninkaana awliye weeye buu. Ninka libaaxu inta arkay halkaa faagtay faagtay oo cuni waayey, qof nool la dili maayey. Almuhim waa soo dhaqaaqay, ratigoodii bay wataan markaan sahaydoodii bay wataan. Awal nimanku waxay ahaayeen niman soo fakaday, isna wuxuu ahaa nin wadaadkaa iska miskiinka ah, laakiin markaan rati buu wataa. Ratigaas waa inuu say tahay dee mararka qaarkood ay daajiyaan, habeenkii o dhan uu iska mirtaa waka. Marka waa tageen, habeenkii koowaad meel bay degeen, hawshooda iska galeen. Maalinkii labaad bay reerihii gaareen. Break uma qaban isagu reerkii marka, break uma qaban because nimankaani reerahay ku harayaan, laakiin isagu waa gudbayaa. Reerahan uu soo galay markaasna reerihii soke inay yihiin waa u ogyahay. Mid baa inta ka leexday intay meesha marayeen buu qolyo la istaagay, wuu soo gaaray marka. Reeraha meeshaan deganay reer hebel iyo reer hebel iyo weeye, waa kaas warbixintii. Iyaguna reerahoodii bay soo gaareen, waa kala leexdeen, waa sii daayay. Habeenkii dambe reerahay dhex seexdeen. Ninkaani go'aan buu gaaray marka. Kuwanna waa ka tegey, kanna waa ka tegey, reerihii dhexdoodii meela buu tegey, dhag xerow galay, maba rababa inuu cid ku hoydo. Oogtiisu iska shitay, dab buu shitay, khalaas, cunadiisu iska karsaday, macsalaama, waaba iska seexdayba. Wuxuu samaynayaa marka mar allaale iyo markay maqribadu dhow, maqribku dhow yahay, wuxuu samaysanayaa meeshuu geli lahaana waa samaynayaa, ratigana wixii uu cuni lahaa oo dhan buu u jarayaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa bannaanka oo kale bahalkii libaaxa ahaa inay ishelaan. Ratiga uu wataana ma aha rati weyn oo dee awrta waaweyn baa badanaaba iska difaaci kartaa, laakiin waa rati yaroo qaalina buu wataa, xogaa qaalin dhexa ah buu wataa. Marka geeduu u gurayoo meeshuu ku soo xeraystay, wixii uu guray buu meesha ku cunayaa marka. Ilaa habeenkii o dhan buu iska miranayaa, maanta o dhan buu soconaya isagu. Kani cunno yar buu cunay oo karsaday oo cunay, moogtahay. Kana waa kan dhinacuu ka galay marka, geedihiisu iska cunayay oo waa seexday. Waxna ma arag. Waagu markuu beriyey, salaadii subax tukaday, buu dhaqaajiyey, awrkiisii buu rartay, waa dhaqaajiyey. Maruu sii socday meel dhexe buu wuxuu arkay xilli maaragtay marka reerkaa waxay lahaayeen allaberi weyn. Meeshaas marka uu arkaayo waa adigu uun maray ahayd duhurkii, labadii duhurnimo iyo meelahaas buu wuxuu arkay geed aad rag badani u tuban yihiin oo wakaa. Marka wuxuu is meeshaas dabcan soonihii buu joogaa, dabcan wuxuu isleeyahay in xagga reeruhu usoo gurguureenna warkeeda wuu hayaa. Marka wuxuu oo roobku dhexdaan ku badnaa, wuxuu isleeyahay marka haddii lacalla meesha aad tagtid, dadkii xididka kula ahaa, dadkii ku garanayay iyo kuwa qur-aanku akhriday iyo dee reerahooda lagama aqoon, ninkan lagama yaqaan, wuxuu yahayna lamaba yaqaanba.
Reerahooda. Laakiin kuwan iyagoo xanuunsan buu inta la kulmo Qur-aanku akhriyay oo shiikhii bay u arkaan. Wuxuu ku cise iyo karaamo badan yahay reerkan agtooda gabadha uu ka qabo iyo reerku ka dhashay, sababtoo kuwaasi ma baran. Wadaadkii marka wuxuu ku soo noqday reerkiisii, geedkii waaba isku soo aadiyey. Marka uu ku soo leexday, waa la arkay, rag baa u kacay, war waa Shiikh hebel seediyadiis, bimacnaa gabadha ilma adeerteed iyo baa ku jooga, reerkiisiina waa dhow yahay. Reerkii buu yidhi, xaggee joogaana? Waa kaasoo. Wuxuu yidhi, cid ha laygu diro, ha la sheego, ha loo sheego oo ha la yidhaahdo wadaadkii baa soo socda. Oo maxaa dhacay? Diinta islaamkaa qabtay buu yidhi sidaas, guriga in layska tago ma mudna, shareecada islaamku saas ma qabto. Diinta islaamku waxay qabtaa in markuu ninku xaafadda ama magaalada yimaado inuu warbixinta sheego oo yidhaahdo, war waa imi. Hadda dee jawgii Ilaahay baa sahlay oo telefoon baa jira, haddaan soo socdaa, waa soo dhoway, saacad kadib 2 daqiiqan kuu soo jiraa baaba lays oranayaa hadda, alxamdulilah. Laakiin berigaas dee war ha loo wargeeyey reerkii wey. Marka waa diinta islaamkaa qabta, waa sharci Islaam wey. Marka wuxuu yidhi ha loo wargeeyo. Qolyo dee tegey baa isla markii warbixintii waa la geeyey, isaguna meeshii u tegey. Sheekadii ninkii jidka in lagu dili lahaa, reerkii dili lahaa, reerihii dee waa la soo dhex galayoo kuwaasina waa yimaadeen meeshaan, xaggay u soo guureen, kuwana reerkana way soo guureen, waa reer miyi, dhexdaa laysugu yimi. Wixii baa warbixintii la sheegay. Xaafadaha waxa joogta gabadhii rabtay inay ninkan disho oo maaragtay Ilaahay wiilkeedii meeshaas uu ku dhintay, tii baa joogta. Waa baxar buxuur, ogow hadda xaalad khatara waay, Ilaahay baa qoray. Almuhim, ninkii xaafadihiisii buu yimi, odaygii waa joogaa, sodogiisa, maasha Allah, dadkii oo dhan waa la wada barwaaqaysan yahay. Xaaskiisii waxa weeye xaaladeedii waa ay culus tahay markaan, oo ninkan gabadhan markaan waxa taagan dhaliinkeedii baa taagan. Odaygu wuxuu yidhi, waa la guurayaa, anugu joogi maayo, waa guurayaa, waxaana aadayaa aabe iyo hooya ii baahan, intaasoo sanaysani arag, marka kama maqnaan karo. Wadaadkii wuxuu yidhi, haddi gabadhii ha umusho, ilaa jidkayba kusii umulaysaa markane. Gabadhii waa dhashay, wiil bay dhashay. Reerkii markay gabadhii adigu uun 40-kii ka baxday, caadi noqotay, xaaladeedu u hagaagtay. 40 baadiyaa ma ogtahay, habeenkay dhasho habeen ku xigay socotaa, ma ogtahay, filinkaa lama qoro. Laakiin dee markii muddadii adigu xaaladahaas ay dhammaadeen, 40-ka waa sida aynu naqaan, laakiin marxaladihii caadiga ah markay u dhammaadeen oo jadwalkeedii isugu toosay, buu odaygii gabadha islaantii dhashay iyo dadkii oo dhan buu macasalaameeyey. Xoolo fara badan uusan kaxayn karin baa meesha jooga, ma wadi karo, xoolahan ma kaxayn karo. Odaygii wuxuu yidhi, waa diyaar, waa baxaysaa, laakiin asbuuc maandhow kale isii waaye. Wuxuu doonay laba nin oo xoog leh oo aan ahayn reerkan, dadkaas kale ah oo qolyahan dekano sidii kuwii gabadha la baxay oo kale. Dee reerahana waa degan yihin, kuwana waa degan yihin, iyagu kuwana dekana kama qabaan, kuwana dekana kama qabaan. Waa dad Islaam ahoo Ilaahay yaqaan, walow Soomaali kuwana duusna dekana qabin, kuwa ku xigo dekana ka qabo haddana. Laakiin laba noocaasoo soo helay.
Odaygu wuxuu yidhi marka labadaa nin baa xoolaha wadaya iyo reerka, iyagaa oodaya xoolaha, iyaga idinla kaxaynaya. Wakaa xoolihii bartanku ku dhuftay. Marka maadaama aan yarad laga siin odayga, waxba laga siin, waxay noqdeen ilaa 700 oo neef meelahaas. Bartankuu ku dhuftay, saa iyagoo u socda buu kala jaray. Qaybtii yarayd oo markaa 300 camal ahayd buu wuxuu yidhi nimankii nabad shaniyo. Rati weyn uu lahaa oo nin uu gabar qur'aan ugu akhriyey oo islaan ciyaal badanna u dhashay, dee adigu uun jiman iyo wax ku jireen oo muddo odayga ka silicsanayd buu qur'aan u akhriyey oo ku akhriyey oo mudduu la dadaalay oo Ilaahay waa caafimaadiyey. Ninkii islaantaas ay u caafimaad u keenay, odaygu wuxuu u keenay rati gurgur buu ku abaalmariyey. Waa ratiga dee reerka loo raro oo aan dhaqdhaqaaqin. Odaygiina rati kaluu siiyey oo rati weyn ah. Qaalinkiina waa wataa, reerkii baa loo raray. Labadii nin baa la yidhi haye xoolaha. Odaygii qorigiisii buu qaatay, qarqarkuu gashaday, waa inuu reerkaa ninka ka dhex saaraa, haddii kale wiilkiisii isagaba waa la dilayaa haddii la doono. Horta waa inuu reerkan ka dhex saaraa, isagaa ka dhashay, wiiluu adeeru yahay ku kalsoon yahayna waa soo kaxaystay, isagiina waa soo kaxaystay, waa soo baxeen. Ninkii waa la soo waday. Marka markii reer la wado, xaajadu sidii laba lugoodkii oo kale maaha. Xoolihii inay daaqaan gelinka hore oo dhan marka la cayriyo, duhurkii oo kale marka qoraxda ku laato waa in la dego, waa in xero loo oodo oo ragguna dee xero iyo ooditaanka iyo afaaraha la galo, xooluhuna ay intaa daaqaan. Waa nidaamku waa noocaa, laakiin ilaa iyo sidii dadkii oo kalea maaha, ma socon karto. Waase barwaaqo, reerka biyahooda iyo waxoodu u raran yihiin. Odaygii iyo waa raaceen wiilkii. Aroortii baa reerkii la kalihiyey. Maa iska hartaan buu wiilkii ku yiri odaygii iyo may hari maynay dhaheen. La teg niman carcartoodii qaba oo markaas laga dilay nin laga dilay ilaa iyagu moogta xilliga barwaaqada ah weeye xilliga fidmadu taagantahay oo reerahan iyo reerahan balaaya isku taagtay, shaydaan baa isku taagayee wadaadka qoladiisiibaa dad dilay. Marka wadaadka qoladiisii markaan ku leeyahay ha u malaynin adeeradii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo wax dhaleen maaha, balaayo madaxaa sala ah reer Gafuur Buura baa laysku laynaya. Hadduu abtirsado qoladan wax dishay hebel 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 20 bay isugu tegayaan iyo kahayaay. Macnaha maba ahaba dad isu dhowba ma ahan. Odagani waa og yahay sheekadoo dhan buu la socdaa, xaaladda meesha taal buu la socdaa, wadaadkanuu og yahay. Nimankii waa la arkay, niman dhiig laga galay cusub oo weliba marti ahaa oo laga laayay oo laba nin laga dilay, ma fahmaysa, marti ah baadidoon iyagoo abay reer ku soo hoydeen. Reerkii waa la haybsaday, waa la ogaaday, dhac madaxa loo dheeray. Niman baadidoona oo marti ah baa la dilay. Waxaaje adag waa waxyaabaha aan aysan ka qancin reer baadiyu martida iyo ma dilaan moogta. 90% martida ma dilaan. Qofka martida inta sooraan oo maaragtay waa hadday dhacdo xataa marti in la dilo waa wax sheeko aad iyo aad maaragtay u yaab leh. Meelaha qaar ay ka dhacdaa waa jiraan, laakiin aad uma badna.
Aad uma badnaa. Nin odayaho, Allah u naxariistay, Faarax la oran jiray baan xusuustaa, oo niman intuu weliba sooray garanayey, ab iyo sinji u garanayey, isagana dekanana aysan kala dhexayn, dekana kama dhexayn. Qolyo kaley u socdeen oo qolyo kale oo show nimanku dooxatay ahaayeen, baadidoon bay isaga dhigeen, laakiin iyagana wuu yaqaanay, ab iyo sinji buu u yaqaanay, iyaguna waa yaqaaneen. Nimankay u socdeenna ma ahayn nimankan, ninkan ma ahayn, laakiin shaydaan baa dee ku qaaday markuu sooray oo cuno siiyey oo dhergiyey oo weliba xoola u qalay, neef u qalay oo cuneen bay dileen. Waa wax masiibo ah moogtay. Marka waxyaabahaasoo kale ninkii ay martida u ahaayeen bay dileen kuwaas. Kan marka laba ninoo baadidoon oo markii dambe iyagoo baadidoonkii dee reerkan martiyey oo intay maantoo kale dhaafeen oo baadidoonka soo dhammaysan soo noqday oo reerkan u soo martiyey bay dhegta dhiigga u dareen. Qolyahaas weeye qolyaha ay agdegeen. Warkana waa la hayaa. Reerka halkaa soo degay waayo waa wadaadkii baa la yidhi, libaax libaax macuna ahaa weeye baa la yidhi. Waxay ku talagaleen marka ninkan inay khaarijiyaan. Waxbaa la oodayaa, dad bay u soo direen. Yaa weeye baa la nimanka, dad badan weeye bay reerka meesha soo degay. Odaygii sodogiisaa la socdaa la yidhi, iyo oo qorista kow, iyo wiil wuxuu yahay seedigiisa, iyo laba reer hebela. Labada reer hebela waxba kama gelin. Waayahay, intee buu daba socon doonaa baa la yidhi. Waaba la gaadayaaba. Wadaadkan in la khaarijiyo baa lagu talagalay. Gambar gaaban baa loogu fadhiyaa. Habeenkii koowaad meeshay seexdeen, nabadgelya ku seexdeen. Sodogii baa jooga, wiilkii baa jooga, labada nin oo kale waxba isaga tirin mayaan. Laakiin meeshan waa saddexdaas, labada isqaba iyo adigu uun odayga iyo saddexduu dhalay iyo ninkan wadaadka iyo wiilkiisa, waa shan iyo toddoba ruux wey. Xoolihiina waa wataa, cirkii dhulku isku jira. Waa la guuray oo intee bay gaarayaan? Xeradii heblaaye ahayd bay kusii beegayaan. Soo heblaaye kuma socdaan. Reer baadiyaha xere xeray ugu calaamadsanta. Hadday dheereeyaan ruunkii hebel bay caawa degayaan, haddii kalena ruunkii hebel bay degayaan. Maxaa hadayba dheereeyaan labadaa ma dhaafi karaan, sababta ways yaqaanin reer baadiya. Mid walba intuu ordi karo waa ogyahay, waa la yaqaanaa. Beri halkaasi ku egyihiin, saa dambena halkaasay tegayaan. Waaba iska sii daasha daashoonaya xarfaantaan, mindiyaha loo sii afaysanaya. Ka bax baa la yidhi, dhegtaan dhiigga u daraynaa, libaax baan cunin soo maaha, annaga bal hanaga badbaado. Dhegtaa dhiigga loo daray. Odaygii warbixintoodii baa la ogaaday, laakiin dan kama laha. Odaygu waa la socdaa. Odayga hadafkiisu waxa weye inuu reerka ka dhex saaro. Markuu ka dhex saaro, markaan dadku waa isla degan yihiin, dhufays baana lagu kala jiraa. Odayga iyo wiilkiisaa khatar gelaya. Marka waa inay marka reerka ka dhex saaro, waa inuu deg deg usoo laabtaa, yirahdaa hayaha de halkaas iyo macasalaama waa inuu yidhahdaa. Hadduu dhaafo odayga laftigiisaa la khaarijinaya. Marka xarfaantanna waa ku talagaleen caawa meel heblaayo, habeen dambena xeradaasay ku beegan yihiin, saa dambay noo tahay camal. Waaba ilaa waa yaqaanin, wix bay qiyaasanayaan ku talagalkooda ahaa. Maalinkii koowaad xarfaantani waa guureen, meeshii bay degeen. Odaygii wuxuu yidhi, xooluhu shalay oo dhan bay socdeen, maanta oo dhan bay socdeen, waa inaan unasinaa. Xarfaantii maxay ku talagalayaan? Caawa meel heblaayay tegayaan, habeen dambe meel heblaayo, habeen saddexaad iyo xeradaas. Waa isku dhufsadeen. Habeenkii koowaad waaba iska seexdeenba, maalinkii dambe kasoo daba dhufsadeen, soo dhaqaajiyeen. Nimankaani habeenkii uu guuray Macnaha habeenkii koowaad waa guureen, subaxdii labaad ay guuri lahaayeen, ilaa shalay oo dhan bay xooluhu soo socdeen, doraadoo dhan bay soo socdeen, buu hambareegga u jiiday odaygu oo yidhi may, waa inaan joognaa, hal maalin guur baa noo dhiman, hal maalin guur, xooluhu maanta ha nastaan, maanta oo berri oo kale baynu guuraynaa, saa dambe oo kalena annagu idinka haraynaa, idinkaa guuraya, reerihiinni baana dhex joogtaan. Marka ama 10 habeen seexda ama 5 habeen kusii taga reerkiina, idinka idiin taallaa. Laakiin reerkan intii laga bixi lahaa laba maalin guur buu dhiman. Labadii maalin guur marka hadduu maalinkii koowaad waa soo socdeen, meel bay degeen, maalinkii labaad weeye marka ay nimankan arkayaan, laba maalin guur baa usii dhiman. Saaxiibada odaygii wuxuu yidhi marka shalay bay soo socdeen, doraadna way sii socdeen, maanta xoolo ma socon karaan, waa joogayaan, waa nagaanayaan. Xarfaantii waa dhaafeen meesha. Iyagu waxay qiyaasayaan tusaale ahaan soonahaas meel heblaayo, ruun hebel iyo ruun hebel, ruun hebel, haddii aan cidi deganayn bay degayaan, ama ruunka nooca iyo noocaas halkaas kaleetana way degi doonaan habeenku sii aadan, halkaasaa ugu tegaynaa. Waa meesha kala baxa, kala bax kitaabkaa dhigay, waa meesha ay ku kala bixi lahaayeen reerkan iyo reerkaas. Halkaasay rabaan inay dhegta dhiiga ugu daraan. Labadaanna waa ka harayaan, dee ma raaci karaan. Weliba waxay rabaan maalinnimo inay dilaan, because habeenkii odayga waxaa laga yaabaa inuu ka soo harayo. Iyaga laftigoodu waa qiyaasta iyo systemka ay odaga ku arkaan iyo meeshaas uga soo hari karaa, waa lays og yahay jadwalka, aad baa laysu dareensan yahay. Waaye nimankii marka waa dhaafeen, sababtoo ah odaygaa u baneeyey oo yidhi bixi mayno. Maalinkii bay tageen meeshii, reerihii bay meesha u tageen, reerkii guuraay, reer guuraaye iyo war wax guuraaya ma arag baa la yidhi. Ilaa iyagu waa saddex nin oo laba lugooda oo weliba ay ku jirto inay wax cayriyaan, habeen iyo maalin bay ku soo jareen. Xarfaantaani maalin, hal maalin guur, adigu ilaa 7 saac 8 saaca bayba soconayeenba, kadibna way istaageen. 7 saac xoola walabada maxaa la socon karaa? Xoogaa bay socdeen, waa degeen bay ka mid dhiganta. Xarfaantaani marka faas bay ku dhaafeen, xeradii ay ku xisaabtamayeen bay tageen. Maalinimadii dadkay weydiiyeen, saa la yidhi war wax guuraaye iyo midna maanu arag, seebaydanu arag, war ma arag baa la yidhi, wax guuraya oo reera oo meelahan maray ma arag. Meel kale ay aadi kareen, halkaasay ku socdeen, meel kale ma aadin. Babababa nimankii habeenkii oo dhan bay soconayeen, gelinkii hore oo dhan bay marba reero geeska iyo geeska ay u kala warwareegeen, gabalkiiba u dhacay. Meel bay wiiqa dhigeen, waa seexdeen. Hadday seexdeen waa saddex nin, waxay sitaan laba qori, ninna waa sacabooley. Qoryo maadaama ay sitaan xarfaantaani sida dadkan isuma diyaarin, meesha ay iyagu degeen waa oo tageen waa laastigii ugu dambeeyey oo islahaayeen caawa. Macnaha dadka waxay u weydiinayeen halkaasay degeen in la dhaho, oo ay intay iska dhinac seexdaan odayga iyo markay arkaan inay ka hareen kadib inta tagaanoo dee yaa ka celinaya, dhac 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 inay siiyaan odayga. Marka waxa u dhiman maalinka koowaaduu soo guuro, bartankuu imaanaya, maalinkii labaadna waa kan, hal maalin buu u gooyey moogta u socon. Maalinkaasi iyagu qadin weeye. Marka Habeenkii meel cidlaa bay tageen, dug waa iska seexdeen xarfaanta. Yamtay galeen, noom bay galeen. Hadday seexdeen oo bartoodii ay say tahay isaga seexdeen, iyagiina dhibaata ma gaarin, qolyahanina ma imaan. Habeenkii labaad baa laysu yimi. Aroortii buu yidhi odaygii reerka, caynka baydaha lagaga dhigo. Rarkii baa lagu boobay. Helelele, helelele, helelele. Meesha ay xarfaantani hurdaan baa duhuradii hadday ugu yaraato adugu 9 saac, 8 saac baa lagu soo aadan yahay. Iyagu iyagaa ordaayayoo meesha orod ku tegay moogta. Ilaahay baana dee qoray. Nimankii maalinkii oo dhan bay meeshii joogeen, gaadmay ku jireen. Kanna odagiina aroortii buu soo raray. Waa kan bababa bartii ay ku xisaabtamayeen waaba arkeenba, iyago cidba umaba u baahnaba. Awrtii saa u socotay arkeen, Allah oo xoolihii ka horeysa. Mid baa geed fuulay, markaasuu korsaa uga fiiriyey, wuu arkaa. Haye, iiwad sheekada ah, iiwad. Allayla allayla, ruunkii hebel ahaabay degeen. Waxay dhaheen marka caawa miyaan u tagna? Maya, odaygii hebel ahaayoo macangaga ahaabaa la socda, waa la yaqaan odayga. Odaygii macangaga ahaabaa la socda, ninkaasna awliyuu u yaqaanaa, annaga awliyadu bal hanaga saarto bay leeyihiin. Saaxiibkaa iyagu filinkaa caawa u tegi maynay dhaheenoo waa daayeen, laakiin meeshay degeen bay arkeen, kor bay ka fiirsanayaan. Meel xera ah bay degeen. Nimankii dee niman xoogna waa la socdaan, waana dee shan ninoo weeye. Xeradii iyo dhag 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 dhag, hal mar baa la ooday oo ufa odagu xaggu isku dhuftay oo reerihii xagga xigay buu u tegay oo xaggu u tegay oo dad waxbuu warwaraystay. Gabar yar baa waxay ku tiri, niman laba qori wata baa shalay anigoo ariga la jooga, saddex nin weeye oo nin garweyne ku jiro baa shalay inta halkaa ugu yimaadeen bay waxay dhaheen reer guuraaya ma aragteen nimankaasaa sidii saasoo aabbaan islahaa u sheeg, laakiin aabbe ma joogin. Laakiin nimankaasi niman waxay ahaayeen dekana raadisa bay ahaayeen. Weliba waa isu kay sheegeenoo waxay ahaayeen reer hebel. Odagu madaxuu raacay, orod buu isku soo taabtay, ninkii buu agyimay. Marka reerkii yaa halka idinka xigay iyo xagga idinka xigay. Okay, hadday subaxnimada aroortii guuraan reerkaani, hadday aroornimadii guuraan ilaa adigu barqadii oo kale, 3 saac 4 saac markay tahay, reerkan waa ka dhammaanayaan, reerihii kalea la gelaya hadday intaa socdaan bes. Sheekadii gabadhii islaantii weyneyd baa u sheegtay wakaa khalaas. Weliba halkan uu joogo gabadhan aabbaheed, wax sababta keentay inay sheegto wax kale maaha, aabbaheed waxa la degan seediyadiis oo dhinacaas ah baa la degan, waana niman dhib badan oo ninkan aabbaheed iyo niman kale iyo waa reer aan loo la dhex gelin weye, oo cidda la joogto iyo dekana kastoo loo qabo nimankan lama dili karo. Nimankan marka waxay la qolan yihiin wadaadka, nimanka reerkan la degan oo gabadhan abtiyaasheed. Iyada laftigeedu waxa kalifaya inay wax sheegto waa abtiyaasheed, ogow, oo qabyaaladaa yar baa ku jirta. Gabadhii yarayd calaa kulli xaal warkii sheegtay, odayg waa soo orday, meeshii buu yimi, reerkii way fureen, habeenkii meeshii bay seexdeen. Makeen buu yidhi wiilkii, meel gooniyay tageenoo dhufays bay galeen. Marka xarfaantii kor bay kala socdaan, waa daawanayaan. Shan nin inay ahaayeen awal baa loo sheegay, laba qowsaare ah oo la socda iyo odaygii iyo wiilkiisii iyo ninkii wadaadka ahaa. Shantaa ragga ahi inay meesha marayaan iyo wiilka yar iyo hooyadiis intaa waa ogyihiin. Wiilka yaray xambaarsan tahay oo dadabta lagu sido iyo hooyadii waa la socdaan, horeyna waa u ogaayeen, markaana kor bayba ka daawanayaan.
Geed baa loo saaran yahay. Hadda ciddii dhiman doonta Ilaahay baa og, laakiin iyagu markaa geed bay u saaran yihiin. Xarfaantaana qoryay sitaan, isku hallayn bay qabaan, dadkaani ood weyn bay dhistaan, waxay iska ilaaliyaan. Madamayaa gaarigu warhoy, innagaa wax aragnay dhiidh hadduu dhaho waa isdemiye.